الظالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Waa daris la soo xidhiidha dariskaynu xalay akhrinay. Mowduuca waxaa la idhaha min asbaab athawra fi alcaalam alislaamiy wa subulu cilaajiha. Dhacdooyinka ka jira maanta caalam alislaami iyo kacdoonnada tirada badan leh ummadda muslimiinta dhexdeeda ka socda, waxyaabaha sababaya wax ka mid ah, iyo haddii cilaaj ama daaweyn lala rabo waxyaabahaan isleenahay waa lagu daaweyn karaa. Su-aalo badan baa runtii dadku isweydiinayaan oo ah: maxaa u diiday caalamulislaamigu inuu istiqraar siyaasiya ama iqtisaadiya u helo, deganaanshiyo siyaasadeed iyo dhaqaale, nolol dabacsan oo ka mid a nolosha caalamka lagaga nool yahay wax u dhigma? Maxaa u diiday caalamulislaami inuu ka dhaco? Maxaa keenay un thawraadkan iyo inqilaabaadkan iyo kacdoomadan iyo dagaaladan iyo rabshadan joogtada ah? Marka su-aalahaasoo kale la isweydiiyo, inta badan jawaab caama baa la bixiyaa oo ah waa cisyaanka. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay ku tilmaamay inay tahay dhibaatooyinka waxa keenay macsida inuu yahay. Maxaa lagaga baxayaana? Jawaabtaa la midoo kooban baa inta badan la tilmaamaa, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Alla ka cabsada subxaana wa tacaala, nolosha cidhiidhigeeda makhraj baa Ilaahay uga furaya, wadda uu ka baxo. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxaa laga yaabaa qof kastoo muslimi inuu yidhaahdo alrujuuc ila alkitaabi wasunna, in loo noqdo waxyigii Rabbi dadka u soo diray ee loogu talagalay noloshu inay ku hagaagto ayaa fudaydin kara in mashaakilkan lagaga baxo. Waa jawaab duuduuban labada dhanba haddaan ka eego. Dhanka maxaa dhibta keenay ah macsi, dhankaa maxaa lagaga bixi karaa haddaan ka eegana alle oo laga cabsado iyo dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la maro. Labaduba waa laba jawaabood oo kooban, macnahana oofin kara. Laakiin dadku waxay jecel yihiin had iyo goor haddii wax la tafsiili karo ama la sii sharxi karo in laysku dayo in la sharxo. Caalamulislaami dhibta ka taagan waxaad moodaa dadku inta badan laba jaanibunbay eegaan, ama dadku waxay moodayaan waxa la haystaa inuu laba doorasho oo qura tahay, ima adulm aw alfawda. In la yidhahdo war waxa sideeda ha laynooga daayo, oo la yidhaahdo dulmiga ha lagu jiro, amase in dhanka kale looga dhaco uunoo fawda loo baxo. Kuwii dulmiga ku jiray ee rarnaa waa cabanayaan, kuwii fawdada u baxay sida Soomaaliya oo kalena anarchy, meel aan system ka jirin u baxayna, daaqadda iyana ka dhaceen, dhanka kale u baxeen. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, oo waxa aynu haysanno inaynu kala doorannaa ma labadaasoo qura? Ma imaa inaynu dulmiga aqballaba, mise waa cagsiga oo waxa weeyaan dulmiga haddii la diido fawdaa loo baxaya? Wax kale oo la dooran karaa ama meel kaleoo loo bixi karaa miyaanay jirin? Waa dhib runtii in dadka la yidhaahdo istislaam mutlaq lidulmi ula kaalay, isdhiibis dhammaystiran inaad dulmiga aqbasho. Waxaa kaloo iyana dhib ah in la yidhaahdo asiraaci sifri, inaad loolan zero sum game inaad gasho, waxba ka soo baxaynin ee dadku ay baaba'ayaan. Haddaynu mar kale su-aashii dib ugu noqonno, aynu leenahay maxaa sababay? Waxaynu leenahay xatmi maaha ama qasab maaha ilowba ilow inaynu labadan kala dooranno, ee doorasho badan oo kalea jirta. In dulmigana laga tago, fawdadana aan la aadin, wax u dhexeeyaa jiro shareecadu in badan ka waranto oo.
Cadaalad lagu tilmaamo in dulmiga laga baxo, cadaalad loo baxo, aan fawdo la tegina, cadaalad la joogo. Waayo fawdadu ama anarkigu uma cuntamo qof muslima iyo qof gaalatoona, basharka uma cuntamo. Ee bini aadamku laabudda min samcin wa taaca, waa in kala dambayn iyo nidaamuu jiraa, system waa inuu jiraa, laakiin kala dambayntu waa inay ku salaysnaataa maxay? Bilmacruuf. Waa inay kala dambayn sama ku dhisan ay noqotaa. Walidaalik ayuu khaliifadii muslimiinta ugu horreeyey markuu madaxnimada qabanayay wuxuu muslimiinta lahaa: fain axsantu faacinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Haddaan wanaag sameeyana ha lay gargaaro, haddaan qaldamana ha lay toosiyo buu tilmaamayay. Waxaan leenahay cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Duulka labadan sifo laga helay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: iimaan oo aan dulmi ku dheehin iimaankooda. Iimaan iyo dulmi wada socda maaha, waa duul iimaan iyo cadaalad laga helay oo aan dulmi ku dheehin iimaankooda. Kuwaas baa Rabbi leeyahy: ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaa waxaa u sugnaaday baa Rabbi leeyay nabadgelyo, ammaan ayaa u sugnaaday, waana kuwa hanuunsana ariiqa saxa a wada. Waxaan leenahay caalamulislaami waxaa ka jira markaa wuxuu u baahan yahay in in badan dib loo daymoodo, hadduu waddankaynuu dhalanayay iyo hadduu caalamulislaamiga kale ee maanta jooga yahay dhammaantoodba. Waynu leenahay inta ugu badan labadan mas'alo midunbaa haysta: imaa inay dulmi ku hoos jiraan iyo imaa inay fawdo u baxeen. Labada mushkiladood ayaa in badan haysata. Axad culamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdallah Nafisi, professor political science ah, khubarada runtii caalamulislaami wax laga weydiiyana ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay maqaal ama lectures badan au saddex mas'alo kaga warramayo. Uu leeyahay caalamulislaami waa saddexda asaaska u noqday, athaluth almuhlik buu bixiyey, waa saddexda dhardhaare halaagay buu leeyahay caalamulislaamiga. Ra'yigiisa wuxuu ku tilmaamaya ka koowaad waxa weeyaan buu leeyahay tuqyaani siyaasi. Caalamulislaami waxaa ka jira xadgudub siyaasadda ku saabsiisan oo koox yar oo fara ku tirisa ayaa qaraarka siyaasiga ummadoo dhan gacanta ku qabata, ummadda inteeda kalena waa la tahmiishiyaa ama dhinacaa la joojiyaa oo waxba lama weydiiyo. Kooxdaa yare keliga ah ayaa waxay qaadataa qaraarada ama go'aamada masiiriga ee ummadda kaaritha ku keena, dadkuna sida xooluhunbaa la raacaa buu leeyahy, oo maalinba godkay kuwaasi ka dhacaanunbaa lagala dhacaa. Si kale haddaanu tilmaamno, wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyadday waxay u arkeen inay maqnam tahay ee umay arag inay mas-uuliyad tahay, yacnii meel laga xoogsado wax laga hela inay tahay, ee umay arag inay tahay qofka xil fuuraya oo u baahan inuu mas-uuliyaddiisa yeesho. Qodobka labaad uu tilmaamaya waxa weeyaan suu'u tawsiici tharwa. Wax soo saarka wadannadu leeyihiin, ha yaraado ha buurnaado, in kooban baa isku koobtay. Bale wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxay isku darsadaanba sultadii iyo xukumkii iyo maamulkii iyo wixii dhaqaale waddanku lahaa. Maaha dhaqaalaha dowladeedoo qura waxay gaadhaa buu leeyahay, xataa inay isku daraan sultada iyo tijaarada, oo ninka meesha ka madaxda inantiisuna waxay leedahay shirkaadka ugu waaweyn, inankiisuna wuxuu leeyahay bangiyada, kawa habaryartahayna waxay leedahay. Family keliya uunbaa haysta arsaaqda bini aadamka ee waddanka deganba, iyagaa maamusha, siyaasaddana iyagaa ku darsaday buu leeyahay. Qodobka saddexaad uu tilmaamaya oo yacni suu'i tawsiici tharwahaasi, wax kasta oo bulshadu ay lahayd sida loo distribute gareeya, hadday wealth tahay, hadday duties tahay, hadday rights tahay, wax kastaba, power, opportunity, waxay doontaba ha noqoto, ummaddu waxay leedahay oo dhan kooxdaa yar buu gacanta ugu jiraa buu leeyahay.
Oo qof kasta oo maanta caalamulislaami ku nool, waxaan odhan karnaa dee dowladdu baad bay ka qaadaa. Yani waxa laga yaaba westernka marka la joogo taxku ugu yaraan in wax lagu xisaabtamo uu yahay oo dowladdu si uun ay u isticmaasho. Caalamulislaami dhammaantii ama intiisa badan waa xoolo dowladdu leedahay. Yani maanta qof kasta oo Soomaaliyeed markaynan uba eegin, waxaa laga yaabaa inaad dadka badh isweydiiyaan, cid aan dhaqaalayahanka ahayn, oo dadka waa maxay maydaa cashuur baa la bixiyo waddanka, waa iska uun inta tujaartaaba wax laga qaadaa. War koob shaaha markaad cabtaba dowladdu koob bay cabtaa, waayo waxaa macruufa jawaanka sonkora, koobka shaaha aad cabtay ee sonkor iyo shaah iyo biyo iyo shaqaalayeynta ka samaysan, marka la soo dejiyo ninka taajirkaabaa laga cashuuraa, laakiin cashuurta isagoo expensives buu yaqaana, adigu mu dusha kaa saara. Qofkan wax cabbayee dambe ayuunbaa bixiya. Marka hadday sonkorta tahay, hadday shaah madow tahay, hadday biyaa tahay, hadday waxba tahay, markaad koob cabtaba dowladduna koob bay cabtaa, laakiin laysma weydiiyo dowladdu koobkeeda xaggay geysay, ee kaanama ay xuquuqay dadka ku leedo ay qaadatay u yahay. Idan dadka systemku wuu baadhaa, laakiin waxba kuma soo celinayo. Qodobka saddexaad haddaynu nidhi, qodobka koowaad waxa weeyaan tuqyaan siyaasiya. Qodobka labaad haddaynu nidhi waa hantidii iyo wixii waddanku lahaa si uu tawsiic cid yari ay gacanta ku shubatay, ama boqor ha sheegto ama madaxweyne ha sheegto ama iyaga inta kusii xidhan ha ahaatee, in yari unay jeeb ku shubatay. Qodobka saddexaad uu tilmaamaya waxa weeyaan altabaciya lilxaliif alkhaariji aw alixtilaal, xataa haddaynu si kale u dhigno, qaraarka siyaasiga iyo ummadoo dhan oo looga dhigay inuu tabacu yahay cid kale oo dabadeed, oo ninka madaxda ee waddankaasi haystaa isagu sharciyadiisa rasmigaaba wuxuu ka qaataa cid dabadeed. Almujtamaci duwali ama ha u bixiyaan ama magacyo kale ha u bixiyaane, cid kale ayuu ka qaataa sharciyadiisa. Dadka gudahana inuu boobo unbaa xidhiidhka ka dhexeeya uu yahay. Walidaalika waxay yidhaahdaan system kasta oo caalamulislaami ka jira inta uu dhegaysto duwalka dabadda ka jooga ma dhegaysto ummaddiisa, yacni dadkiisa iyo waddanku. Idan waddankoo dhammi cidda madaxda ka ahi waxay insiyaacu yihiin, waxay u dhegaysi badan yihiin, waxay hoos joogaan qaanuunka khaarijiga ah ama waxa warka dabadda ka imanaya. Bale waxay yidhaahdaan mararka qaarkood xaliifka khaarijiga wuxuu ka dalbaday wax ka badan bay siiyaan, xataa inta la weydiistay waa uga buriyaan halka ay shacabkooda wax ka siin kari lahaayeen. Iyagoo mararka qaarkood aad mooddo kuwii Qur-aanku uu sheegaya, Ilaahay wuxuu leeyahy qolo dhib geysatay ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an yaatiya bilfatx aw amrin min cindih fayusbixuu cala maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Idan waxaynu leenahay markay dhacday in qaraarka siyaasigii cid qudha yeelato, markay dhacday in hantidii waddanka o dham cid qudha yeelato, markay dhacday haddana inay ducafo u yihiin qaraaraadka dabadda ka imanaya, dadkoodana ay dhagaa ka furaysteen, waxaa bilaabmay kacdoonno ay bulshadu ama tamalmulaan nidhaahno inay bulshadu liqi kari weydo, oo markii siyaasoo dhan laga kaxeeyey bale ay soo gaadhay quruskii la cunayay in laysku qabsado, waxay gaadhay markaa inay duwalka caalamulislaami ka jiroo dhamme ay gilgishaan amase ay ruxmaan. Ruxanka maxay xal keeneen? Xalka qura ay siyaasiyiintaasi aaminsan yihinna waxa weeyaan alxal lilamni likulli alqadaaya, xal security based ah, xal nabadgeliyo in bulshada oo dhan lagu sameeyo, oo ah in la bajiyo, in la xidho, in loo hanjabo, in la sii cadaadiyo dadkii awalba cadaadsanaa, dadkii awalba dhibtu haysatay. Marka ay dhaqdhaqaaq yar sameeyaan in la sii cadaadiyo. Waxaana la yaqaanaa cadaadisku dadka hadduu ka bato, excess pressure haddii lagugu isticmaalo, explosion baa xiga uun. Shay kasta oo intuu qaadi karayay ka badan la saaraa, marka dambe wuxuu noqdaa dadku inay jeclaan waayaan. Waxay noqotaa inay wax kasta inay walaaqmaan uu shacabku qaato ama go-aanka un kuwan in la riixo meeshay doontaha ka dhacdee, waayo Xal kale ma jiro ilaa iyo in, maxaa la yidhahaa, mukhaabaraat iyo shurto iyo cadaadis iyo jeel iyo maxbuusiin loo sameeyo. Xataa waxyaabaha aadka u ghariibkaa duwal ilgharb, waxyaabaha ugu badanaya maanta Soomaaliya ku saacidaan waxaa ka mid ah jeelal bay u sameeyaan, maxaakimtana way u train gareeyaan. Qanuun faranjigaasi ciddii UNDP baa train garaysa. Jaamacadka markaad tagto, qaybaha kale ardaygu isagaa lacagta la baxa, qaybta tan iyagaa ka bixiya wax walba. Calaa kulli xaal, xalkaa amniga ah ayay ku dayeen. Dabeetana waxay soo baxaan madaxdu kuwuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam, ina shara alricaa alxutama, kuwa wax ilaaliya ama wax raaca waxa u shar badan buu nebigu yidhi kuwa wax burburiya uun, wax dila. Hadduu xoole la joogana dila, hadduu dad raaco mas-uuliyad hayana wax laynaya ee dhibta wada. Bulshadu marka la gaadhsiiyo xad ah in shacabka bikaamilihi la parking gareeyo oo wuxuu caqli iyo awood iyo cilmi iyo wax kasta uu lahaaba dhinaca la dhigo oo lagu yidhaahdo daci alxukuuma tufakir canka bay yidhahdaan, laa tufakir, daci alxukuuma, waxba adigu fikrad uma baahnid, dowladdaa kuu fakeraysa, wax walba iyadaa ku maqanaya, adigu iska seexay noqoto. Waxaa soo baxa bulshadu inay baabaado. Intaa waxaa sii raaco dheer oo wakhtiyada dambe sii batay islaamfobiyaha reer galbeedku uu qaaday. Western society-na iyana xanuun baa ku dhacay la yidhaahdo baqaha muslimka laga baqayo, oo madaxdaasi waxay ku baqogelisaa dictatorshipnimadooda ee burburintooda ee axmaqnimadooda ee caqli xumadooda. Haddii in uun laga hor yimaado, bahal baanu ku dul fadhinaa, haddii daboolka laga rogo waxaa ka soo butaacaya waa extremist iyo fundamentalist iyo dad. Walidalik buu kii Masar markii la riixayay wuxuu lahaa ixna aw akhwaan lmuslimiin buu lahaa, inaan anagu meesha joogno iyo inay idinku soo baxaan niman akhwaanulmuslimiin la yidhaahdo. Khadaafi marka la gilgilayay wuxuu lahaa imaa ana aw Alqaacida buu lahaa, inaan anigu joogo iyo inay qaacida meesha timaado. Shalaa u dambayso Cali Saalax saaxib alyaman isna sidoo kaleu lahaa ama qaacida ama anaa meesha ku fadhinaya. Reer galbeedna islaamfobiyada waxay ka qaadeen xad iyana baqa ay kuwaa ka baqaan. Iyo mararka qaarkood Soomaalidu waxay dhahdaan reer aan doonayey roob ma igu eriyey bay sheegaan. Nin geel jiro oo reer ku ag warwareegay bay yidhaahdaan oo kana xishooday inuu guriga galo ayaa roob helay baa la yidhi. Dabeetana intuu cararo guriga gudhada jaray. Markaa waxay dhahaan reer aan doonayey roob ma igu eriyey. Mararka qaarkoodna dana kaloo ay lahaayeen ayaa shaadhka kan lasii huwiyaa, dabeetana waxay soo baxdaa reer aan doonayay roob ma igu eriyey. Mushkiladda tani markaa caalamulislaami waa mushkilad taagan. Waxay yidhaahdaan thawradda waxaa sameeya bay yidhaahdaan fashalka xukuumadaha. Thawraadka dhaca waxa sababay unbay yidhaahdaan fashalka xukuumadaha, waxaana thawraadka ku kaca bay yidhaahdaan shucuubta, waxaase natiijada iyo midhaha goosto ka faa'iida bay yidhaahdaan alquwa almunadama, awoodaha markaa iyagu nidaamsan ee waddankaasi ka jira. Dib haddaynu saddexda mushkiladood ugu soo noqonno, waxaan leenahay qiyaadadu ama madaxdu ummadda waa madaxoo kale u yihiin. Hadday iyagu fasaadaan, inta kalena way fasaadaa. Umamkuna hadday madaxdooda dabdin kari waayaan, hadday madaxdooda la xisaabtami kari waayaan, hadday madaxdoodu noqon weydo cid ummadda u shaqaynayso, qofka shaqaalaha waa lala xisaabtamaa, lala xisaabtami kari waayo, khatar weyn bay ummaddaasi ku jirtaa. Walidalik baa axad alkutaab Doctor Badr Cabdilxamiid baa wuxuu lahaa: falxukaamu cindana aalihatun laa yus'aluuna cama yafcaluun aw anahum anbiyaun munazahuuna can yani munazahuuna macsuumuun can alakhtaa. Wuxuu lahaa annaga agtayada madaxdu imaa inay sheegtaan un aaliha cismo leh oo aaliha dee laa yus'aluuna camaa yafcaluun, waxay samaynayaan aan la weydiinin, ama madaxa aan gafin oo iyagu uun khayrka arka, waxay arkaana uu sawaab yahay, oo saa daraaddeed uun waxay yidhaahdaan la daba socdo.
Aan dib ugu noqdo marka, maxaa xalah? Xalku wuu fudud yahay hadday shucuubtu si fiican u fahamto. Xalku waa wax fudud hadday shucuubtu fahamto. Kow, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qaadada ugu weynee bini aadamka loo soo diray waa rusul iyo nebiyo. Qaadat ilbashar loo soo diray bini aadamka inay mahaaligta iyo muhlikaadka ka saaraan, dhibaatooyinka inay ka bixiyaan, waa ambiyada. Ambiyada u fiirso bal, nebi kasta Qur-aanku markuu ka warramayo, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, matala fi suurati Huud, qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun, yaa qowmi laa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Haddaad suuradda sii akhrido, waxaad arkaysaa qadiyadda tanoo kusoo noqonaysa, ama fii suurati Shucaraa markaad akhrido waxaad arkaysaa masaladana soo noqnoqonaysa. Ambiyadu dadka waxay ugu yeedhayeen kow, tawxiid, caqiida saxa oo keensanaysa inuu dadku xornimadiisa dareemo, Rabbigii inuu addoommo u noqdo, cid kale aanu addoon u noqon. Thani lamri, iyagoo qaadat lumma ah ayaa haddana Rabbi wuxuu lahaa, waxaad ku tidhaahdaan dadka, waxa u sheegtaan adduun idinka dooni mayno. Waxay culammadu yidhahdaan waa laba mas'aladoodoo wada socda: dadka inay caqaa'idooda u ilaaliyaan iyo inay hantidooda iyo xoolahoodana u ilaaliyaan, inay waxba ka qaadanin. Qiyaadadu waa taa markaa. Qiyaadadu waa mid dadka khayrkana u hagta, jeebkoodana aan baadhanin. Yacni khayrka inuu dadka u hago, jeebkiisana aanu dib u baadhanin. Tawxiidku wuxuu keenayaa, baynu nidhi, dadku inay xor noqdaan. Qiyaadada saalixa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan walaa fasaada, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhiro waxaanu ugu talagallay baa Ilaahay yidhi kuwa aan culuwi adduunka ku doonaynin, inay dadka iska koraysiiyaan, inay sultada iyo wax walba intay gacanta ku qabsadaan inta kale aan aasaynin, iyo walaa fasaadan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fasaadna aan samaynaynin. Asalku markaa wuxuu yihi, hadday qaadadu noocaa noqoto oo ummaddu cidday qaada ka dhiganaysa ay noqoto cid dadnimadiisu iyo shakhsiyaddiisu ay toosan tahay, meeshana aan shaqo u iman. Yani hoggaamintu ma aha maqnam, tijaara maqnam oo loo xolo doontaa. Hoggaamintu waa mas-uuliya, waa bini aadam, waa xil aad qaadayso. Xilku ma aha meel xoolo loo doonto markaa ama xoole laga raadceeyo. Hadday muslimiintu qiyaado saalixoo sifadan leh, culuw iyo fasaad aan rabin, isla markaana fulinaysa dadku wuxuu ku heshiiyo, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: almuslimuunu calaa shuruutihim. Muslimku waa shardiga ay dhigtaan bacda kitaab illahi wa sunnati rasuuli, kaa dadkao dhan baa ku qasban. Waxaa kaloo dadku ku qasban yahay wixii uu dhigto ee sharciya ee aan khilaafsanayn Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama dasaatiirdheh ama qawaaniindheh ama waxaa doonta dheh, bisharti inaanay khilaafin Qur-aanka iyo sunnada waxa uu sheegayo. Haddii tan la helo, qaadada nooca kani waa kuwa Qur-aanku ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo toddobada jannada gelaya ama toddobada hadhsanaya carshuraxmaanka maalinta qiyaame inuu ka mid yahay alimaam alcaadil. Waxaan leenahay marka, ummaddu waxay u baahan tahay inay xorriyaddeeda dib u hesho, inay Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala cid kale aanay addoon u noqonin. Waxay kaloo u baahan tahay amwaasheeda iyo cirdigeedana inuu masuun u noqdo, mid la ilaaliyey sharaftidooda, magacooda iyo maamuuskooda iyo hantidooduba mid dhowrsoon inay noqoto. Theoryga justiceka ee dunida laga warramo oo dhammina intanunbuu ku salaysan yihi. Waxaan leenahay markaa fawda iyo dictatorship ama dulmi waxa u dhexeeya waa cadaalad. Cadaaladdu waa shayga ka dhiga madaxdu Inay dad la ateeco oo sharaf leh oo la weyneeyo, la ixtiraamo noqdaan. Qaa'idku inuu noqdo qof muxtarama. Cadaaladdu waa waxa ka dhiga shacabku inuu noqdo dad xor ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba aamin u ah. Dulmiguna waa waxa ka dhiga madaxda dad la kahdo oo la necabyey oo la ceebeeyo, la maago inay noqdaan. Shucuubtana ka dhiga dad dulloobay oo umamka ka dambeeya hadday kacaanna dad fawdo iyo wax walba inay xagga kale u rogaan u kaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay, war ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi madaxdiinna kuwa ugu fiican ee ugu khayrka badan leh iyo kuwa ugu sharka badan leh? Haa baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi kuwooda khiyaaruhum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watadcuuna lahum wayadcuuna lakum. Kuwooda khayrka badan leh waa kuwa ay idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel, ee u ducaysanayana idin duceeya. Madax loo ducaynayo oo duco qasaba uu isagu qaraarka kusoo qortay aan ahayne, duco qalbiga ka timi loo ducaynayo, lana jecel yahoo la maamuusayo. Dhanka kalena wuxuu yihi nebigu, ma idiin sheegaa madaxdiinna kuwa ugu liita? Waa kuwa necebtiin buu yidhi ee u cadhaysantiin, aladiina tabqaduunahum wayabqaduunakum wa talcanuunahum wayalcanuunakum buu nebigu yidhi. Waa kuwa idinkuna u cadhaysantiina nacdeen, iyana idin neceb, idina a soo lacdanaysaan, iyaguna dhankooda idinka lacnadaya. Waxaynu u baahanay marka waa madax cadaalad ku sifowda. Aan amhila idin siiyo, malaa dadku tusaalayaasha ayaa fududoo markiiba la fahmi karaaya. Michael Hart, gaalka Maraykan ee la yidhaahdo ee buuggan qoray 100-ka qof ee dunida ugu most influentialka ahaa ama ugu raadaynta badnaa isaga ra'yigiisa taariikhdii bini aadamka, marka ama shar ha ku raadeeyaan buu leeyahy ama khayr ha ku raadeeyaan, 100-ka qof ee dunida ugu raadka un badnaa wuxuu ugu horraysiinayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga aragtidiisa Newton buu ku xigsiinayaa, dabeetana Nebi Ciisuu ku xigsiinayaa, Polos buu ku xigsiinayaa, wuu wadayaa, Hitler iyo meelaha dhexay ku jiraan. Marka uu ka warramayo dadka ta'hiirka cadaalad iyo maamul iyo siyaasada reebay, qofka 51aad ee dunida ugu raadaynta badan uu ka warramaya waa Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar maxaa taariikhdu u xustaa gaal iyo muslimba? Taarikhyahanada dunidu in badan baa Cumar la xusaa ama dowladiisii. Maxaa gaal iyo muslimba Cumar loo xusayaa? Waa maxay miisada ka muuqata xukunkiisii? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ba oo kasii cadaalad badnaayeen, laakiin saaxaday ka taliyeen baa waxay ka yarayd saaxada Cumar ka taliyey. Cumar dowladdiisu waxay ahayd dowlad wakhti dambe joogtay oo atraaf ilcaalam, dunida in ballaadhan ballaadhan ka talisa. Sanadkii 17 hijiriyadu markay maraysay ayaa waxay muslimiintu qabsadeen Alkuri Sabca meel ay yidhaahdaan, toddoba meelood. Waa meesha iminka Ahwaaziya waxa la yidhahda ee Iiraan ka tirsan. Meesha waxaa markaa madax ka ahaan jiray Hurmusaan boqor la odhan jiray oo boqoradii Bershiya ka mid ah. Dabeetana muslimiintu markay soo qabteen ayaa waxaa la yidhi Cumar ha loo diro. Boqorkii iyo wixii meesha lasoo qabto o dhan baa la diray. Niman madaxana waa lasoo raaciyey. Ragga lasoo raaciyey saxaabaa ka mid ahayd, Anas ibnu Malik baa ka mid ahaa saxaabadii soo raacay say taarikhyahanadu sheegaan. Waxaa ka mid ahaa ninkii mukhadramka ahaa ee Al-Axnaf ibnu waayeelka u ahaan jiray. Waa la soo waday. Madiine dacalkeeda markii la marayay ayay waxay yidhaahdeen qoladii maxaabiistan waday: "War bal Cumar aan aragna dadka kale siduu u noolye aan tusinna ninkan boqorka wixiisii o dhan ha loo xidho."
Ninkii boqorka ahaa waxaa la siiyey waxa boqortooyadiisa markuu fadhiyey wixii uu xidhan jiray, dahab iyo koofiyado iyo wixii uu dhar xariir iyo wuxuu isku taxi jiro o dhan ayaa loo dhiibay. Dabeetana isagoo boqor u muuqda oo wixiisii oo dhan xidhan oo taaj weyn oo mukallal bilyaquut sita ayuu soo galay. Markay magaalada Madiina soo galeen ayay Cumar soo raadiyeen, gurigii bay yimaadeen. Cumar baa gurigii laga waayey. Waa la weydiiyey Cumar xagguu jiraa? Waxaa la yidhi Cumar wuxuu ku maqanyay masaajidku jiraa. Masaajidkay yimaadeen. Masaajidka markii ay soo galeen bay waxay arkeen Cumar oo masaajidka meel ka mida duuduubana hurda halkaa masaajidka dhexdiisa. Saxaabadii way ka xishoodeen inay Cumar toosiyaan, meel bay iska fadhiisteen markaa. Waa madaxay jecel yihiin, walow uu boodhkiisa iska hurdo halkaa joogo, agtooda waa mubajal, waa mukaram. Way iska halkaasaa la fadhiistay. Hurmusaan baa markaa wuxuu yidhi ayna huwa? Ninkii madaxda aynu raadinaynay me? Waxaa la yidhi huwa daa, masaajidka dhinaciisa waa ninka halkaa jiifa. Markaasuu wuxuu weydiiyey ayna xarasu wa xujaabu? Xaraskii askartii ilaalinaysay iyo xujaabkii, kuwan brotocoolka iyo waxaya aan lasoo dhaafina hore waxaa sameeye buu yidhi. Waxaa la yidhi Cumar laysa lahu xarasun walaa xaajib, cidina ma ilaaliso, qolo brotocool u hayso kasoo horraysiiya waxba toona ma jiraane, meesha waa ninka iska jiifa. Intuu eegay ayuu wuxuu yidhi, bay yidhahdaan weedh taariikhdu ay qortoo la yidhaahdo cadalt fa amint fa numta buu yidhi. Waad cadaalad samaysay, dabeetana inaad cadaalad samaysay waxaad ka heshay nabadgelyo, dabeetana waad iska seexatay buu yidhi. Yani inaad cadaalad samaysay baa waxay keensatay inaad nabadgelyadaa hesho adigoo qaarad dhan ka taliya. Cumar wuxuu ka taliyaa markaa min Masar laga bilaabo ilaa iyo Eeraan inta ka dhexla buu ka taliyaa, ilaa iyo Shaam oo dhan buu ka taliyaa. Cumarkii intaa ka talinayey meel buu iska jiifaa. Waxaynu u baahanay marka madaxdu imaa inay cadaalad samayso, amase haddii cadaalad laga waayana ama mas-uuliyadda uu xambaari kari waayana inuu dadkiisa ka mid noqdo, iska dhaadhaco, resignation inuu dhiibo, dadkiisa uu ka mid noqdo. Waxaa la idhaha Cumar bnu Cabdilcaziiz, alkhaliifa alkhamis ay ku tilmaamaan culamaai taariikh dowla lamawiya madax ka ahaa, ayaa cumaashiisa wilaayaadka cidda ka talisa ayuu waraaq u qori jiray. Waraaq buu mid u qoro, wuxuu ku yidhi, sida saaxib Shadaraati Dahab uu soo warinayo jiska koowaad, waraaq buu u qoro, wuxuu ku yidhi: qad kahura shaakuuk wa qalla shaakiruuk, fa ima cadalt wa ima ictazalt wasalaam. Waraaq kooban buu usoo diray uu wuxuu leeyahay waxaa tiro batay dadkii kaa cabanayay, waxaa yaraaday kuwii ku mahadinayay, ama cadaalad samee ama iscasil buu yidhi, dabeetana nabadgelyo. Waraaqdu waa afartaa jumlo ama saddexdaa jumladoodoo kooban. Miqyaasku wax ku qiimeeyey waxa weeyaan dadku aad bay kaaga cabanayaan buu leeyay, inta ku mahadinaysaana way yarti, wadcigaagii maamul saasuu u muuqdaa. Maxaa sababi kara? Cadaalad xumun buu leeyahy. Marka ama cadaalad samee ama iscasil buu leeyahy. Madaxda caalamulislaami joogtaa waxay ahayd inay labada qaacida mid un qaataan: imaa inay cadaalad ku dhaqaan, hadduu u taag waayo lidacfin fii nafsi aw limashkilatin ukhraa, waxay doontaba ha noqotay, hadduu arko inaanu waxan wadi karinna inuu qaato, inuu casilaadiisa qaato. Weedhatan uu Cumar bin Cabdilcasiis u qoray, waxay idhahdaan waxay ku caanbaxday markii dambe inay noqoto kelima fuqahada iyo madaxduba ay u qoraan dadka wax maamula. Waxaa la yidhahdaa magaala ninkii madaxdee joogay Xams, magaaladan la yidhahdo Suuriya ku taalla, ayaa ninkii madaxdee joogay wuxuu sheegay magaaladu inay yaro dunduntay oo in dib loo islaaxiyo inay u baahan tahay. Waa isla Cumar binu Cabdilcasiiskii. Cumar waraaq yaroo kooban buu isna u qoro, wuxuu yidhi: xasinha bilcadl Wanaqi turuqaha min aljawr wassalaam. Atartuushi Siraaj ulmuluk buu kusoo naqlinaya. Wuxuu leeyahay magaalada haddaad doonaysa inaad hagaajiso, cadaalad ku hagaaji. Derbiyada maaha waxa mudan in la hagaajiyo, waa bini aadamka. Haddii bini aadamka la hagaajiyo, isagaa derbiyada dhisanaya. Marka wuxuu leeyahay magaalada haddaad rabto inay hagaagto, cadaalad ku hagaaji buu yidhi, waddooyinkeedana ka nadiifi dulmiga. Intaa un adigu samee buu leeyahy, inaad waddooyinkeedana dulmiga ka nadiifiso. Waxaan leenahay madaxdu waxay u baahan yihiin inay lagula dhaqmo qawaaciddii Cumar ummadda uu kula dhaqmayay. Cumar laba qaaciduu tilmaamayay: almuxaasaba aw alcazl, inuu dadka xisaabiyo oo xumahooda lagu xumo, iyo hadday wadi kari waayeen inay iscasilaan. Qawaaciddiisa waxaa Cumar ka mid ahayd uu ku dhaqayay, macruufka ku noqday. Labadii shay aynu tilmaamayna inuu aada u ilaaliyo. Waxaynu idhi ambiyadu waxay ilaaliyeen inay dadka caqaa'idooda u dhowraan iyo jeebkooda inaanay hunguraynin. Qul laa asalukum calayhi min ajrin baa nebi weliba ku dhawaaqaya fii suurati Shucaraa markaad akhrido. Waa nebi rasuul ah oo Ilaahay soo diray, haddana waxaa la yidhi dadka u sheeg si dadku uu itmi'naan u helo, u sheeg inaad dadka jeebkooda ku soconin. Ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Thani lamri waxaad u sheegtaa laa asalukum calayhi min ajr, adduun idinkama rabana u sheeg. Cumar wuxuu isticmaali jiray qaacida bay yidhaahdaan madaxda uu leeyahay: mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. War goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah? Qaacidada labaadna waxay ahaan jirtay baa la yidhaahdaa: min ayna laka haada? Madax baad tay soo maaha, xaggaad hantidan ka keentay? Haddii uu qofku qawaaciddaa wadi kari waayo, in la casilo. Bal casilka dadkii uu casilay Cumar masaa'il ka mid aan idin tilmaamo. Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la odhan jiray ayaa Kuufa madax ka ahaa. Kuufi waxay ahayd magaalooyinkii ugu ashtaka badnaa ee ugu dhibta badnaa bay ka mid ahayd magaalooyinkii muslimiintu lahaayeen. Sacd ibn Abi Waqaas oo la garanayo min alcashara almubashiriin ka mid ah ayuu madax uga dhigay. Dabeetana waa laga soo ashtakooday, ashtakaa laga keenay. Wuxuu lahaan jiray saxaabi la yidhaha Moxamed ibnu Maslama oo almufatish alcaam u ah. Haddii nin madaxa waru ka yimaado, Moxamed ibnu Maslama baa loo diri jiray inuu ninkaa madaxdaa baadhis ku sameeyo iyo shacabka waxa u dhexeeya. Moxamed ibnu Maslama baa loo diray. Dabeetana Sacd ibn Abi Waqaas meesha lagu baadhayaa ma aha xafiis yaroo qarsoon, waa masaajidda magaalada la soo mariyey isagoo Maxamed ibnu Maslama wada. Wuxuu leeyahay Cumar baan ka socda, Sacad baana cabasha ka timi, yaa ka cabanaya, wax ka sheeganaya? Masaajiddii magaaladoo dhan inteedii badnayd waxaa la yidhi khayr waxaan ahayn kuma ogin. Bani Cabs niman la yidhaahdo masaajidkoodii buu soo galay. Markii masaajidkaa la marayay buu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii wax ku ogow sheeg. Usaama bnu Qataada nin la yidhaahda baa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi mar haddii aadna dhaarisay, xaq waxuma qaybiyo oo cadaalad ma sameeyo oo dagaalka ma gala buu yidhi. Warkii wuu soo qaaday, Cumar baa loo sheegay. Nimanka kan Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la yidhi markay dhowr nin oo mu'aamaradan watay bay ahaayeen, markay waxaan sheegeen buu istaagay. Dabeetana nin mustajaabu dacwa buu ahaa. Intuu istaagay buu wuxuu yidhi Ilaahayow, waxa uu sheegayaa hadday been iyo istustus ka tahay, ilaa uu indhaha ka rid, carruurtana ku badi, mushkiladana u bandhig buu ku habaara. Waxa uu sheegayaa hadday been tahay. Kani wuu indhabeelay.
Tobaneeyo dumarana wuu dhalay, isagoo caydhoo meelaha dawarsado, haddana dumarka yaryar dabagala ayay culamada taariikh soo arooriyaan. Laakiin Cumar mowqifkiisu muxuu noqday? Cumar markii qadiyadda loo keenay, isagoo og waxa laga sheegay inaanay sax ahayn, isagoo og Sacad inuu min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu hor islaamay muslimiinta inuu ka mid yahay, isagoo og inuu ka mid yahay 10kii casharatulmubashiriina, bale isagoo og inuu yahay ninkii koowaad ee Ilaahay dartii, kani wuxuu leeyahay sariye kama dagaalgalay, ninkii koowaad ee waranba Ilaahay dartii leebba u gana, bale isagoo og inuu yahay saxaabiga qura uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aabbaha iyo hooyada baan kugu furtaaye ku tuur, isagoo ganaya, isagoo og waxaas oo dhan ayuu Sacad casilay. Cumar meesha ka kaxeeyey. Waxay yidhahdaan waxa qura uu casilay wuxuu ahaa dar'an lilfitna fi lmujtamac wa qatcan limaatati aljadali walqiili walqaal wa jamcan lilkalima fii waqtin xaraj. Waxay ahayd baa la yidhahdaa inuu fitnada ummadda muslimiinta ka joojiyo, kelmadoodana kulmiyo, murankana uu joogsado, waayo wakhtigay la egteen baa wakhti xasaasiya ahaa. Waa dagaalkii Nahawund markii loo diyaargaroobayey ee ciidamada muslimiinta la ururinayey, oo markaas ciidamadii meesha magaalada lagu ururinayo dagaalkana loo sii socdo, si aan muranku u badanine madaxdan iyo mushkiladeeda bulshada ay u ilowdo, ayuu Cumar Sacad yidhi shaqada ka soo dhaadhac. Sacadkaa uu Cumar shaqada ka reebayo marka kan markuu geeriyoonayey, lixdii nina uu yidhi madaxnimada lixdaas baan idinkula talinaya inaad ka doorataan, waayo waxaan ogay buu lahaa inuu Nebi Maxamed dhintay isagoo lixdaa raalli ka ah ayuu ka tirsanaa. Yacni madaxnimada ummadda o dhan buu usoo sharaxayay inuu khilaafada bacdu uu kuwa qaban doono ku jiro, laakiin marka kan maadaama mashkiladu badatay wuxuu damcay in Sacad la casilo. Cumar wuxuu raadinayay mujtamaca muslimiinta ah istiqraar siyaasi inuu jiro, bulshaduna inay ishaysato bayna alraaci waalraciya, ninka madaxdaa iyo ninka madaxda loo yahayna in kalgacal iyo walaalnimo iyo isu soo dhowaanay ay ka dhaxayso. Waxaan leenahay ummaddu qasab laguma hogaamiyo, qasab laguma hogaamiyo. Masaajidka imaamka salaadayna tukiya ayuu xadiidka Imaam Alalbani bimajmuuci turuqihi uu ku tilmaamayo inuu saxiixa yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man ama qowman wahum lahu kaarihuun faina salaatuhu laa tujaawisu tarquwatah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka dad imaam u noqda iyagoo nacayo aan rabin, ku qasbay una salaada xagga hore sijaayadda idiin dhigtay, waa masaajidka, iyadoo dadku aanu raalli ka ahayn xagga hore galay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa salaadiisu halkan ma dhaafto kalxantiisa. Ka warranka dadkao dhan yidhaha sijaayaddan idin wada hordhiganaya, waddan dhan baan sijaayadda iska hordhiganaya oo cidiba rabin. Haddii tobaneeyo qofa meel ku tukanaysa ama in salaad tukanaysa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka hor dhigta iyadoo aan dadku doonaynin, salaadiisu aanay halkan dhaafayno, umma bikaamiliha raqma anfikum ayaa igu daba soconaysaa ka taagan, muxuu salaadiisu noqonaysaa? Qofku inuu iscasilo macnaheedu maaha inuu khiyaamo sameeyo qura ama inuu liito qura maaha. Sababo badan baa keeni kara qofku inuu iscasili karo ama la casili karo. Sacad ibnu Abi Waqaas maalan, oo casharat lmubashiriin ka mid oo ninkaasiya, mar labaad oo la casilay taariikhdu sheegtaa. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu madaxda noqday mar labaad buu Kuufa madax uga soo dhigay. Isagoo laakiin shaqooyinka markan kala qaybqaybiyey oo dhaqaalaha wixii ku saabsiisan Cabdillaahi ibnu Mascuud baa loo dhiibay. Kadib baa waxaa dhacday Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa waxoogaa hantiya u baahday, waa nin madaxa oo maamulka haya, haddana baahday.
Dabeetana dayn buu qaatay. Cabdullaahi bnu Mascuud buu dayn ka qaatay. Daynta la siinayo Sacad mudday leeday, muddadii bay gaadhay. Markay muddadii gaadhay ayuu Sacad dayntii bixin kari waayey. Dabeetana Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, deynta waad bixinaysa, halkaad dhigaysa. Sacadna wuxuu yidhi, ma hayo. Cabdillaahina wuxuu yidhi, madax baan ahay, xoolaha muslimiinta kuugu sii dayn maayo, wakhtigii way gaadhay, waad bixinaysaa. Markii uu ku adkeeyey ayaa waxaa la yidhahdaa Sacad gacmuu cirka u taagay, Ilaahay buu baryadiisa bilaabay. Cabdillahi intuu gacanta ku dhego wuxuu yidhi, weylak qul khayran aw ismut, waar ama khayr ku ducee ama jooji gacantaada tan, waxba gacanta aniga Ilaahay xaggiisa ha marin ama xoolaha bixi, laakiin qul khayran aw ismut. Warkii wuxuu gaadhay haddana amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu gaadhay war ah Sacadayntaa lagu leeyay, wakhtigiina uu bixin kari waaye, Cabdillaahina uu ku adkeeyey oo uu diidan yahay. Mar kaluu casilay Cuthmaan ibnu Cafaan Sacd ibnu Abi Waqaas. Yacni mas-uuliyaddu wax laysku adkeeya maaha. Qofku in shaqo laga casilaana ma aha wax buura soo dumayaan inuu shaqo ka tago ama uu ka dhaadhaco. Waxaa habboon inaynu si fiican u fahamno. Cumar bnu Alkhadaab ayaa wuxuu la hadlay raciyadii. Xajka marka la yimaado muslimiinta o dhan way soo xajayaan, dabeetana muslimiinta o dhan buu la hadlayaa, meeshan buu madaxda ku xisaabiyaa. Markaa muslimiintii oo dhan oo isu timi, madaxdiina ay joogto, wuxuu ku leeyahay isagoo dadka la hadlaya, alaa inii wallahi maa ursilu cumaalii ilaykum liyadribuu abshaarakum walaa liya'khuduu amwaalakum. Waa xaj buu ka hadlayaa. Oy dadow buu leeyahy, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka madaxdaa idinkumaan soo dirin inay idin garaacaan oo idin toorjargareeyaan iyo inay xoolihiinna qaataan midnaba. Waxaan u soo diray buu yidhi inay diinkiina idin baraan iyo sunnada nebiga. Ee faman fucila bihi shayun siwaa dalik falyarfachu ilay. War waxa aan sheegay waxaan ahay ninkii madaxi ku samaysayow aniga ii sheeg buu leeyahy Cumar. Nimankan uu la hadlaya ee waa duwal dhan bay haystaan. Masarta tan waaxid minhum saxaabada ka mid ah ayaa haystaa, Camar ibnu Caas baa haya. Camar ibnu Caas oo meesha fadhiya, Cumar wuxuu yidhi, ninkii madaxdaa nin ka mida ka cabanayo waxa aan idiin sheegay waxaan ahayn hadday idinla yimaadeen aniga ha lay sheego. Fawaladii nafsii biyadihi idan la aqusannahu minhu buu yidhi. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee waa uga goynayaa buu yidhi ninka madaxda ee layga sheego waxaas. Camar ibnulcaas baa istaagay oo wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, awara'ayta in kaana rajulu min almuslimiina calaa raciya faadaba bacda raciyatih ainaka lamuqtasun. Cumarow buu leeyahay, haddii nin madaxda muslimiinta ka midi raciyadiisa mid ka mida uu edbiyo oo ula yar uu ku dhufto, ma waad ka goynaysaa oo waa la garaacayaa? Cumar wuxuu yidhi, ii waladii nafsu Cumarin biyadih idan la aqusannahu minhu. Haa buu yidhi, Rabbi baan ku dhaartaye waa uga goynayaa buu yidhi. Anna lii laa aqusuhu minhu waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam yaqusu min nafsi. Oo saanan uga goyn buu leeyahy anigoo arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa dadka u qisaasayoo le goosta ninkii wax igu leh ee wax ii sheeganayow iga goosta, isagoo Nebi Moxamed le baan arkay calayhi salaatu wasalaam, sidee baan nin kaloo madaxa u sii daayaa buu leeyahy. Cumar baa markaa nimankii madaxdaabuu la hadlo, wuxuu leeyahy, xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Shaakirna Xasan buu ku tilmaamaya. War hooyay buu leeyay nimankiina madaxda, war dadka muslimiinta ha garaacina, oo haddaad tuntaan war waa dulloobayaan buu yidhi dadku, oo ha fitmaynina oo xaqooda ha u diidina, waa gaalaysiinaysaan buu leeyo, diintaa ka eriyeysaane, oo ha dejinnina meelaha Alghibaad, alghiyaad jamcu khayda, yacni dhirta multafka ahi meesha ay ka jirto, si aanay u dayacmin ama u kala lumin. Yacni wuxuu u tilmaamaya Cumar in la ilaaliyo raciyada. Haddaynu mar labaad tilmaamno, Jariir bnu Cabdillaahi Albajari ayaa wuxuu leeyahay nin muslimiinta ka mida oo la socday Abi Muusa Alashcari ciidan uu watay, oo nin cod kulul ahaa buu leeyahay, oo dagaalkana xoog u galay, ayaa xoolo soo qaaday. Dabeetana sahmigiisii intii uu xaqa u lahaa wax ka yar ayuu Abu Muuse siiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, qaadan maayo haddaanay dhammaystirnayn, waxaan xaqa u leeyahay haddaanu dhammaystirnayn qaadan maayo. Dabeetana Abu Muusa Alashcari wuu jeedalay ninkii, wuxuu yidhi 20 ulood ha lagu dhufto, timaana ha laga xiiro. Ninkii timihii laga xiiray ayuu urursaday, go'iisu ku soo ritay, dabeetana uu iskaga yimi. Waa soo lugeeyey, Cumar buu u yimi. Cumar markuu u soo galay, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajari wuxuu leeyahy, wa ana aqrabu nnaasi min Cumar, Cumarna anaa ugu dhowaa buu yidhi. Jariir ibnu Cabdillahi wuxuu leey, anigoo Cumar ugu dhow oo la fadhiyu ninkaasi noo soo galay. Dabeetana timihii yaraa ee laga xiiray uu sitay ayuu intuu la soo baxuu Cumar laabta kaga dhuftay buu leeyahy. Waa amiir almu'miniinkii, timihii ninkii frontka joogay uu ka soo xiiray oo uu sita buu Cumar laabta kaga dhuftay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, amaa wallaahi lowla annaar, Ilaahay baan ku dhaartay haddaanan naar ka cabsanaynin, yacni waxbaa iska dhicin lahaa buu leeyahy, timahayga lama xiireen. Cumar baa wuxuu yidhi markaa, sadaqa wallaahi lowla annaar, run buu sheegay, see waxu jiraan buu yidhi. Dabeetana ninkii baa warramay, sidii buu sheegay in dagaalkaa la galay, wixii uu xaqa u lahaa wax ka yar in la siiyey, markuu doodayna inta la karbaashay timaana laga xiiray. Bes buu yidhi, halka fadhiiso. Waraaq buu qoray. Cumar wuxuu leeyahy, waxaan jeclaan lahaa dadka raciyadaydoo dhammi ninkaasoo kale inay la mid noqdaan, dad go'aan adag leh oo aan dulliga aqbalin inay noqdaan baan raciyadoo dhammi jeclaan lahaa buu yidhi. Xooloo dhanna tan aad samaysaan ka jecelahay buu leeyahy. Abi Muusa Alashcari buu markaa waraaq u qoro, wuxuu yidhi, assalaamu calayka amaa bacd, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Intaa ka gadaal ninkii hebel la yidhaahdaa ii warramay warka caynkaa ee caynkaas, ee fa in kunta facalta dalik fii mala'in min annaas, waxa uu sheegaya haddaad dadka hortooda ku samaysay, waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad dadka hortooda u fadhiisato oo uu kaaga goosto. Haddaad meel gaara ku samaysayna, waxaan ku amrayaa buu yidhi inaad meel gaara u tagto oo uu kaa goosto. Labada goorba uu kaa goosanayaa buu leeyahy. Ee haddaad dad hortii ninkan ku karbaashtayna, dadka hortiisa istaag, isna markiisuu ku karbaashayaaye. Sanad xasanay qisadani ku soo aroortay. Markiisuu isna ku karbaashayaaye isu taag baa la yidhi. Ninkii baa yimi, Abi Muusa Alashcari baa waraaqdii loo dhiibay, waraaqdii buu akhriyey. Waxaa ka soo baxday in Abu Muuse la leeyahy waa la garaacaya, waa la karbaashaya. Dadkii kale muslimiintahabaa bariyey inaanu ninkan madaxdaa garaacin, iska cafiyo. Ninkii baa la weydiisanayaa cafi. Abi Muuse waa nin saxaabiya, wuu kugu qaldamay, muslimiinta oo dhan buu maanta madaxu yahay gobolkan joogta, waxaanu kaa baryaynaa inaad cafido. Ma suurtagal aha buu yidhi, ma cafinaye. Abu Muuse halkaa ha fadhiisto dadka hortiisa. Markii cafiskii la diiday ayaa Abu Muuse halkii u fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi, gooso 20kaagii jeedal iyo timaho aad xiirto, soo intaa ma ahayn intii kugu dhacday, gooso baa la yidhi. Markii Abu Muuse uu meesha fadhiistay ee la rabo inuu ka goosto, ayuu gacmaha kor u taago, wuxuu yidhi, allaahuma innii qad cafawtu, Ilaahu haddaba haddaan dhaafay, iminka waxaygii way go-an yihiine, Ilaahu iminkaan iska dhaafay buu leeyahy. Yacni Cumar wuxuu leeyahay saraamada kaasoo kale Yacni go'aan adayga kan oo kale inay dadkoo dhami ii yeeshaan, bulshadoo dhami, ayaan wax kasta ka jeclaa buu Cumar ku tilmaamaya. Abi Muuse laftiisa, Abi Muusa Alashcari ayaa mar kale Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay: kunna maca Cumarin fii masira fa absara rajulan yasrac fii sayri. Annagoo Cumar la soconna ayuu Cumar wuxuu arkay nin na soo daba socda oo degdegayo, xoog u soo socda. Dabeetana wuxuu yidhi: ninkaa soo socdaa wuu ina doonayaa baan filayaa sidii u soo degdegaye. Neefkii uu fuushanaa buu fadhiisiiyey. Dabeetana xaajadiisu u baxay buu yidhi. Ninkii oo ooyaya baa yimi buu yidhi. Ninkii oo ooyaya baa isa soo taagay. Cumar ninkan muslimka oo ooyaya markuu arku, intuu isna ooyey buu wuxuu yidhi: maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: amiir almu'miniinow, gaf baan galay, khamraan cabbay, laakiin Abu Muuse khamradiina intuu iga jaray oo i garaacay ayuu wejigana intuu iga madoobeeyey ayaa dadka lay dhex mariyey buu yidhi, oo iyadoo uu dadkii amrayo inaan layla fadhiisanin, ninkaas waa faasiq khamri cabbay ayaan lala fadhiisanin ayaa dadka la soo mariyey buu yidhi. Kadibna waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan seeftayda qaato oo Abu Muuse madaxa ka jaro, ama inaan kuu imaado oo aad waddankaa Abu Muuse iyo meel layga garanayaba intaad iga kaxayso meel aan la garanaynin aad ii beddesho oo aan tago, amase inaan iskagaba kiin tago oo dhulka gaalada qabto. Saddexdaa arrin baan ka tashaday buu leeyahy, inaan gaalada u tago iyo inaan Abu Muuse Alashcari dilo iyo inaad dhulkaa iga kaxayso meel kale ii qabadsiiso. Cumar intuu ooyey buu wuxuu yidhi: maa yasuranii, marnaba ima farax gelinaysa inaad gaala u tagta buu yidhi oo dhulka gaalada qabato, oo waxaasoo xoolaa haddaan helayo, yacni in waxaas aan helo oo aad gaalo u tagto ima raalli gelinaysa buu yidhi. Haddaad niyow ka mid tahay kuwii khamriga cabbayna, dadkuba jaahiliyadii khamriga way cabbi jireen, waana ka toobad keeneen. Dabeetana wuxuu u qoray waraaq Abi Muusa Alashcari, waa Cumar: ina fulanan ataanii fadakara kada wa kada. Abu Muuse oo hebel baa ii yimo, warka caynkaa iyo caynkaasuu ii sheegay buu yidhi. Ee kitaabka waraaqdaydaasi marka ay ku soo gaadho, kow, dadka waxaad amartaa in lala fadhiista ninka kan aad tidhi lala fadhiisan maayo, magaaladu saa ha ogaato. U sheeg dadka in lala fadhiisto oo lala dego. Haddii uu toobad keeno khamriga iska daayana, markhaatigiisa inaa aqbalaysaan oo cadaaladiisa uu soo noqotay u sheeg. Wuxuu kaloo dharna wuu siiyey, 200 dirhamna wuu siiyey. Yacni waxa ay tilmaamaysaa qaabka uu la dhaqmayey saxaabadii iyo dadkii kale muslimiintahaa, madaxda muslimiintu qaabkay u dhaqmayeen. Qisas badan oo taariikhda Cumara baynu soo naqlin karnaa, laakiin waa soo koobaynaa. Mucaawiye, xadiidka Imaam Alalbani Xasan ku tilmaamayo, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan markuu boqorka muslimiinta ahaa ayuu jimce istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: inama almaalu maaluna waalfay-u fay-una. Xoolaha annagaa iskale buu yidhi, wixii fay ee dadka muslimiinta khaniime ay soo helaanna annaga ayaa leh, daanu madaxdii nahay. Daanu madaxdii nahay. Man shi'na actayna waman shi'naa manacnaa buu yidhi. Kaanu doonnana waanu siinaynaa, kaanu doonnana waanu u diidaynaa. Waa jimcu memberka la korsan yihi. Dabeete cidimo lama hadal, cidima radinin. Jimcadii labaad buu yimi, haddana halkii buu istaagay. Markaasuu wuxu uhi: xoolaha annagaa iska leh, faygana annagaa iska leh, qofkaanu doonnana waanu siinaynaa, kaanu doonnana waanu u diidaynaa.
Jimcihii dambena cidima radinin, dabeetana uu iska tegey. Jimcihii saddexaad buu yimi, markaasuu haddana warkii sheegay, xoolahana inay iyagu leeyihiin, cidday doonaanna inay siinayaan, cidday doonaanna inuu ka qadinayo. Markaasaa nin aan masaajidka maalmihii hore joogin baa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi: kalla, ma dhacdo taasi, suurtagal maaha. Bal ilmaalu maaluna waalfay'u fay'una, man xaala baynana wa baynahu xaakamnaahu biasyaafina, buu ku yidhi. Xoolaha haddaanu muslimiinna annagaa iska leh, faygana annagaa iska leh, ciddii isku dayda inay iska kaayo hortaagtana seeftayadaan wax kaga qabanaynaa, buu leeyahy. Waa nin dadkii masaajid ku tukaday ka mid ah, waana amiirulmu'miniinkii kan hadlaya, boqorkii muslimiinta weeyaan ka hadlaya. Wuu ku leeyahay seeftaan shaqo kaaga qabanaya dad xoolaha dadka iska hortaagto. Salaaddii markii la tukaday ee salaaddii dhameeyey ayuu ninkii ka haystay. Dabeetana sariirtiisii boqortooyaduu dhinaciisa fadhiisiiyey, gurigii buu geeyey, sariirtii ku fadhiyey dhinaciisuu fadhiisiiyey. Kadib buu dadka u oggolaaday inay soo galaan. Waa loo soo galay. Mucaawiya markaasu wuxuu yidhi: ayuha annaas, inii takallamtu fii awali jumca falam yuradda calaya axad, falam yarudda calaya axad. Jumcadii horaan hadlay, dabeetana cidi ima radinin. Jumcadii labaad baan hadlay, cidi hadalka iguma soo celin. Jimcadii saddexaad baan hadlay, buu yidhi. Fa axyaanii haada axyaahu allahu, buu yidhi. Kan baa i nooleeyey, Ilaahay ha nooleeya, buu yidhi. Waayo, wuxuu leeyahy, waxaan maqlay nebigoo le calayhi salaatu wasalaam: saya'tii qowmun yatakalamuuna falaa yuraddu calayhim, yataqaaxamuuna fi nnaari taqaaxuma alqirada, fakhashiitu an yajcalanii allahu minhum, falamaa radda hada calay axyaanii axyaahu allah, warajawtu an laa yajcalanii allahu minhum. Wuxuu leeyahay, kan baa i nooleeyo, Nebi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh duul baa iman doona intay hadlaan aan cidi hadalka ku celin doonin, madaxun intay wax sheegto qofna aanu waxbaa qaldamay iyo waxbaa waxaad sheegtay sax maaha cidiba aanay ku odhan doonin. Kuwaasi, buu nebigu yidhi, naarta ayay u beratamayaan, waa kuwa naarta isku sii maqiiqaya, isku guraya, buu nebigu tilmaamay. Marka waxaan ka cabsaday, buu yidhi, inaan kuwaa ka mid noqdo, intaan iska hadloon cidiba in lay odhan waayo war waad qaldan tahay, waan jimca hadlo idhi xoolahabaa annagaa lo ciddaan doonan sina ciddaan doonan cidibay odhan weydo war waad qaldantahay. Waxaan ka baqay, buu yidhi, kuwii nebigu yidhi naarta ayaa lagu gurayaa inaan ka mid noqdo. Laakiin markuu kani i radiyey ayaan gartay inuu i nooleeyey, Ilaahayna waxaan ka baryay inaanu kuwaa igala mid dhigin, buu leeyahy. Yacni madaxdii muslimiinta waxay ku farxayaan in la radiyo, la yidhahdo waxaad sheegaysaa sax maaha markaanu sax ahayn, sidanaad wax u sheegtay waa si qaldan. Maantana caalamulislaami cidda joogta ee madax ka ah, cidi wuxuu qaato iyo wuxuu ka tagatoona cidima weydiinayso. Xadiidka saxiixu Muslimka ku qoran, Cumar baa waraaq wuxuu u qoray Adarabijaan meeshan imika la yidhaahdo, ciidan muslimiinoo jooga nin haystay, Cutba la yidhaahdo. Cutba buu wuxuu ku yidhi: innahu laysa min kadik walaa kaddi abiik walaa min kaddi ummik, faashbic ilmuslimiina fii raxaali mima tashbacu minhu fii raxlik. War baa ka soo gaadhay, dabeetana waraaq buu u qoray. Wuxuu yidhi: xoolaha muslim baa leh, waxaad shaqaysatay maaha, hooyada ayaa aabbahaatoona kuuma shaqaynin, buu yidhi. Ninkii madaxdaabuu waraaqdan u qoraya, hooyada ayaa aabbahaatoona kumay xoojinin, ee muslimiinta ka dhargi waxa aad ka dharagto, waxaad cunto wax la mida sii, buu leeyahy. Wa iyaaka watanacum wazaya ahli shirka wa lubuus alxariir. Waxaanan kaaga digayaa, buu leeyahy, inaad badhbadhaadhe iska dhigtaan oo nicmada iska tiro badisid iyo inaad gaalada isu ekaysiisaan oo dharka gaalada xidhataan, labadaba waa kaaga digayaa, buu leeyahy. Yacni waaligu ama madaxdu dadka muslimiinta agtooda waxay ahaayeen dad shaqaale ah. Ninka madaxda ahi waxaa loo arkayay nin mas-uuliyad u haya ummadda, shaqo u haya. Walidalik Abu Muslim Alkhawlani Abu Muslim Alkhawlaani waa taabici, cahdigii nebiga noolaa Yeman joogay. Waa ninkii lagu riday dabka ee Ilaahay sidii Nebi Ibraahim ka bakhtiyey. Kadibna markii meesha laga soo eriyey buu yimi Madiina. Maalintuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, mise maalintii ku xigtay ayuu Madiina soo galay. Waa ninkuu Cumar ku lahaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ummadda muslimiinta iga tusay ficiladii yacni Nebi Ibraahim ku dhacdo kale mid ay ku dhacdo. Abu Muslim Alkhawlaani, taabicigan la yidhaahdo, ayaa soo logeeyey. Mucaawiya u yimi. Mucaawiya oo fadhiya, waa amiiru lmu'miniinkii, waa boqorkii muslimiinta. Markaa Mucaawiya uu soo galo, markaasu wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru," ninyow shaqaale ahi, nabadii korkaaga ahaata buu yidhi. Markaasaa dadki yidhaahdeen: "Bal ilamiiru, war assalaamu calayka ayuha alamiiru dheh." Markaasuu Abuu Muslim yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru," ayuu ku celiyey, kaaga shaqaale ahi. Markaasaa dadkii ku celiyeen: "Bal ilamiir, amiir dheh." Mucaawiya markaa wuxuu yidhi: "Dacuu Abaa Muslim, huwa aclamu bima yaquul." War Abuu Muslim iska daaya, waxa uu ku hadlayo isagaa idinka yaqaane. Abuu Muslim baa markaa wuxuu yidhi: "Ina miluka mithla rajulin ista'jara ajiiran." War Mucaawiyow, adiga mithaalkaagu wuxuu la mid yahay nin shaqaale qortay oo dabeetana xoole u dhiibtay oo yidhi: "Mushahar iyo kharash baad leedahay xoolaha haddaad si fiican u raacdo." Waxaa la ogaya buu yihi ninkaa shaqaalay hadduu xoolaha meel wanaagsan daajiyo oo uu si fiican u dhaqo oo teeda liidata xanaaneeyo oo teeda fiican isu celiyo, yacni xoolo wanaagsan ka dhigo, inuu ajarka leeyahay. Hadduu se cagsiga sameeyo buu yidhi, meel lama dega geeyo oo ta liidata ka dhaqaaqo oo nafta isugu keeno, kaasi buu yidhi isaguna xoolaha waxba kuma leh, yacni male shaqadii, waana la ciqaabaya, ajarna la siin maayo. Adiguna sidaas unbaa tahi, ogsoonow buu leeyay. Muslimiinta haddaad ilaaliso ka shaqaysana ajar baad leedahay, haddaad ka shaqayn weydana aakhire ciqaab baa kaasii horraysay buu leeyay. Shaqaalaha la dirtay unbaad tahay ee sidaa ula soco. Cumar waxaan leenahay muslimiinta wuxuu kula dhaqmay inuu yidhaahdo madaxda siiba: "Minayna laka haada? Adduunka xaggaad ka keentay?" Waxay culamaai taariikh sheegaan Abaa Hurayre inuu ku dhaldhaqmay, Khaalid inuu kula dhaqmay, Camar ibnulcaas inuu kula dhaqmay. Bale dee nebigaa ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Nin buu madax ka dhigay, zake iyo xolo soo ururi baa la yidhi, wuu soo noqday. Dabeetana markii uu yimi uu yidhi: "Hada lakum, hada uhdiya lii." Zakadii intaan soo ururinay intaasina waa zakadiinni, intana anigaa hadiyad laysoo siiyey buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wamaad gurigii aabbahaa fadhidid iyo hooyada oo bal adeegtii in hadiyad laguu keeniyo inaan laguu keenin." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu kacay ayuu salaada dabadeedii buu istaagay, ummadoo dhan oo muslimiinta buu u khudbadaynaya. Markuu tashahud sameeyo Ilaahay ammaanay buu wuxuu yidhi: "Amaa bacdu, famaa baalu lcaamili nastacmiluh fayaatiina fayaquulu hada min camalikum wahada uhdiya lii." Waardadow, muxuu arrinkiisu yahay shaqaalaha intaanu diranno nagu soo noqonaya le intana hadiyad baa aniga laysoo siiyey, intanna idinkaa leh? Bal muu fadhiya gurigii hooyadii iyo aabbihii buu leeyahy oo eega in hadyad loo keeniyo inaan loo keenin. Fawalladii nafsu Muxamadin biyadi, Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, qofkiin wax ma xado ilaa maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa iyadoo ay luqunta ka saaran tahay. Hadduu awr ahaana isagoo awrku dusha kaa saarayo uu doobiyayo, hadduu sac ahaana isagoo banaaxinayo dusha kaa saaran, hadduu neef adhiya ahaa isagoo dhawaaqaya ayuu imanayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqad ballaqtu, war waa idin gaadhsiiye, ogsoonaada. Xadiis saxiixeynka ku yaala. Yani nabigu wuxuu tilmaamaya xoolaha ummadda cidda xaddaa aakhire in la soo taagi doono isagoo tuurta ay ka saaran tahay. Cumar saasuu isna kula dhaqmayo, wuxuu lahaa: "Fa innahu qad balaganii annaka fashat laka maashiya." Nin madaxda ka mida buu wuxuu ku lahaa: waxay soo gaadhay in xoola kuu dareereen iyo fardo iyo geel iyo adhi inaad haysato. Sidaan kugu aqaanayna caydh baad ahaan jirtay buu leeya, wax maad lahaan jirin.
Haddaba halkaad xoolaha ka keenta aad iisoo sheegaysaa, buu ku leeyahy Cumar. Maanta casrigan cusub waxaynu maqalnaa iyadoo la yidhaahdo si madaxda loo ogaado nadaafadooda iyo nasaahadooda iyo wanaagooda inay adima almaaliya sii qoraan intaanay shaqada qabanin. Qofka mas-uulkaa markuu madaxda noqonayo, wasiirka, madaxweynaha, waxaan in laga dalbo wuxuu hanti haysto isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, waxa da-yar oo dhan iyo hanti maguuraana wuxuu leeyahay iyo wuxuu hanti leeyahay o dhami qofku in la qoro, iyo wuxuu shirkada ku jira iyo wuxuu sanadaad leeyahay oo dhan iyo waxa banki xisaab u taalla, bale xataa precious stoneska gurigiisa yaalla in la qoro, si maantuu madaxnimada ka daadego loogula xisaabtamo maxaa incomekiisii ku kordhay, maxaase ku kordhin. Waa duwalkan mucaasirkaabaa iminka isticmaala. Laakiin Cumar bin Alkhadaab wakhtigaas buu isagu wuxuu taagnaa, min ayna laka haada? Madax waaweyn buu intuu u yeedhay ayuu wuxuu weydiinayay, Khaalid buu lahaa xoolahan barh qaybi. Mujarad Khaalid inuu nin waxoogaa xoolaa siiyey ayuu ku qabsaday. Saxaabo badan buu xisaabiyey oo madaxa oo weydiinaya meeshay xoolaha ka keeneen inay caddeeyaan. Maantana kuwa madaxda muslimiintu ay ka qaylinayaan qaar baa la tilmaamayaa dowladdu 4 sannadood miisaaniyaddeedu hantida isaga meesha u taalla inay ka badantay. Yani Qadaafiga kan waxay sheegayaan 82 milyaard waddanka gebigiisaba waa 21 baan u malaynayaa budgetkiisa sanadkii miisaaniyadda waddanku waa 4 sannadood budgetka dowladda keligii ayay meel u taallaa. Waa la mid kuwa kaleoo dhamina isma wada dhaamaan, magacyadooda waxba tari mayso. Waxaa kusoo koobaya, hadday mushkilaadka caalamulislaami uu ka cabanaya ay tahay istiqraar siyaasiya iyo mid dhaqaaloo la waayey, ma aha dadka in la kala doorasiiyo imaa inay dulmi ku jiraan ama inay fawdo u guuraan, ee dadku waa inuu cadaalad u guuraa. Cadaaladduna waxay keensanaysaa madaxda ummaddu inay noqoto dad danta ummadda matelaya ee aan matalaynin fi'o gaara ama koox gaara, dad cadaalad bulshada ku dhaqaya. Qiimaha cadaaladdu ay leedahay insha Allahu tacaala iyada deris gaara ayaan kaga warrami doonaa. Ayaan halkaa.